Inta kalena mushaarkii iyo waxaana laga dhigaa askartii badankeed mushaar laga gooyey. Marka niyow dowlad belilqo, dowladdan qoys waxa weeye wax ma shaqeeyaan, waxna sooma xareeyaan. Hase yeeshee deeqahan caalamiga iyo heshiisanayna waxba ka aqoon, heshiisadan badda, heshiisadan shidaalka. Waddan waa waddan barwaaqo oo koox maafi kor fadhido oo maaragtay ceelkii iyagaa ku fadhiya. Marka waa wuxuu soo xaday, wuxuu soo maaragtay soo dhacaya ma aha wuxuu shaqaystay midna.
Way wasiirka batroolka oo hadda Xasan uu la rabo Hirshabeelle inuu u dhiibo, Guudlaawe uu ku bedelo Cabdirasaaq oo Xawaadle ah, $15 milyan ayuu ka qaatay dalka Turkiga. 4,600,000 oo kaasada ku riday, inta kalena jeebkiisuu gashtay. Wuxuu u diyaar garoobayaa in uu lobbying ku samaysto oo meeshaas madaxweyne uu kaga noqdo. Sidee isu waafaqaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu maamul mareeg state Daarunimca ka dhisa uu yidhahdo hadda oo 1700 askari u diyaariyo Hirshabeelle gudaheeda, haddana in abtigiisa inuu u diyaariyo madaxweynaha Hirshabeelle inuu noqdo? Say ku dhacaysaa?
Aadanow, maamaha Ingiriiska waxay tidhaahdaa, "If you want to solve a problem, just follow the money." Haddaad doonayso inaad arrin xaliso, jidka lacagta raaca. Lacagta wax walba kuu sheegaysa. Lacagtaa uu siiyey ninkan ilmaabtigeyna Xawaadle uu leeyahay Hirshabelle madaxweyne ka noqo, waa tii waa kala dira wey, waa tii aan kala diraya maamulka. Dagaal baa ka dhici doona, Abgaalka qaar baa kici doona, dadka kale maaragtay Soomaalida kale Shabeellaha dhexa kici doona, tan kale ee Daarunimcana dhinac bay ka qarxi doontaa. Marka Hirshabeelle hadda waxaan aragnaa saddex maamul oo isgarab ordaya durbaba habeenkan caawada maaragtay haddaan hadlayna jooga. Waa maamulkii hore maaragtay Guudlaawe iyo kan kale maaragtay Daarunimco iyo Hiiraan. Waaba afarba, afar baa ka bilowday. Maamul goboleedyadana waxaad arki doontaa iyadoo Gede ka bilaabantay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, intayna Shabaab haysan kuwa kale. Xamse naftigiisu qayb ka mido ogaada. Waxaad arki doontaa Xamse dad lacag siiyey oo halkaa Dhoobley, Afmadow, dhulkeena Al-Shabaab haysan laga bilaabay, xaggan kale Luuq laga bilaabay, dhacday. Lafta Gareena isagana waa lagu keeni doonaa, waad arki doontaa. Marka ugu horeysana Bakool baa kacdoon laga samayn karaa, waayo Aadan Madooba xagga deegaan ahaan kasoo jeeda. Marka niyow waxaan oo dhani waa isku darkii iyo burburintii systemkan federaalka ee jira hadda wey. Waadna arki doontaa Puntland intaa keliya ma aha, raggii ugu waaweynaa Puntland Xamar bay joogaan. Kuwa ugu dambeeya ee federaalka ogolaan doona waa aandhehe systemkan Puntland taagan, waa nimankan reer Gaalkacyo ama beeshan Cumar Maxamuud oo iyagu maaragtay qadiyadda ay dhulka daacad u ah. Laakiin waxaad arki doontaa Hartiga naftigiisa dagaalo badan laga rido.
Way Puntland ciidamada jooga iyagoo sidooda u jooga ayaa la rabaa in kuwa federaalka laga dhigo. Shaqadaasaa socota hadda. Balse laakiin Sanaag warbixinta waa ku dara hadda kahor. Waxaan dhahay Sanaagna macnihii way ku jirtaa bugbugta. Markaan dhahay toddobaadyo meelahaasi waa laga joogaa, ma arkaysa dadku way ila yaabayeen, war Sanaag maxaa ka jira, problem male. Laakiin hadda Sanaag soo kama taagna?
Ha, Sanaag way ka taagan tahay, tii ugu weyneed baa ka taagan. Dadkii Warsangeliga maaragtay Maakhri iyo systemkan Xasan Sheekh jeebada ku wataa ayaa hadduu Ilaah kuu roon yahay yaa afka loo geliyey. Marka niyo saas sheegta wey, waa qiiqana uu sii socon doonaa, qiiq yaraanaya maaha. Somalilandna hamoodin inuu maaragtay SC doonayo in Somaliland hoosgeeye, uuba ka saaray nimanka SC la yidhaahde. Ujeedadu waxa weeye in maamuladan dhisan maamulka laga hoos dhiso oo wixii dhan isku dhex yaaco, caanii biyo laysku qaso, kadibna la yidhahdo war meesha waxa shaqaynaya ma lahan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Maraykanka iyo Puntland ayaa isoo wacay. Waxaan ku hormarayaa Puntland, kadibna Maraykanka ayaa ku xaq yeelanaya biidni Illaahi baari. Warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaan ugu baaqaynaa cid aad sugtaan ma leh inaad xabadda ridaan xalkiini iyo noloshiini. Sagal Jaamac ayaa qadka si toosa ugu jirta. Sagalay, ma arkayse, maxaa ku dari lahayd waxa dhacaya adoo ujeeda?
Wallaahi maxay ahayd nasiib darrada nafsatay waan arkay. Hase yeeshee Afgooye beryahan baa anigu ishaan ku hayay, sababta anigu kan joogaa Afgooye, reer Afgooye halkan anaga nala joogaan, dad iswaraysto isxog waraysto ahayn, yacni dhibaatooyinka ka jira waan ogeyn. Hase yeeshee maxay ahayd meesha la yidhaha Afgooye iyo Laascaanood, labada meelood Sool baa la yidhaha, Sool labada meelood oo dadka dulmiga aadka u weyn ku jiraan bay ahaayeen. Marka hadda maxay ahayd Laascaanood ay dhawaaqday, fiiri weliba hadda anigu waxaan kuleeyahay Laascaanood meesha la yidhaha iyo Afgooye, dadka Afgooye jooga awood badan. Sabab idheh, dadka Afgooye jooga waxay dabada ku hayaan dadkoodii, waana dad aad u dagaalami kara oo boqortooye ah. Fiiri, Oo weliba ciidamadoodii dhex joogaan, ciidamadoodii oon weliba ka tirsanayn systemkan hadda dhakada kaga fadhiya, aan ka tirsanayn oo maamulkoodii ka tirsan bay dabada ku haystaan. Laakiin maxaa ku Sool ciidamadoodu waxay ka tirsanaayeen Somaliland, oo ciidamo inay iyagu iyana xabadda ku ridaan mooyaane may ahayn, maxay ahayd, ciidamo kasoo horjeedsanaya ma aysan ahayn, ilaa marka laga reebo racaymoodka. Waayo caynna maxay ahayd Sool haysanin oo reer caymoodka may haysanin, meesha la yidhaahdo maxay ahayd Hartiga kalena ma ay haysan, oo ciidamada maxay ahayd dadka u dhashay Sool waxay ku jiraan Somalilanta. Laakiin kuwan ciidamadoodii iyaga oo jabhada bay haystaan, waayo way ka nasiib badan yihiin reer Sool oo sidaasaba waxay dagaalamayeen bil intii aan loo tegin ee lays abaabulayay ee lays habeynayay, bil bay iyagoo dhallinyaradooda iyo shacabkooda keliya aad dagaalamayeen. Marka kuwana way dagaalami karaan, wayna ka adag yihiin, yaysan dib u fadhiisan. Odayna sideedaba hadday daba fadhiistaan waa ba'een. War oday annaga waa aragnay wuxuu yahay, nin horgal ah oo maxay ahayde nin shaqaalow ana wuxuu yahay. Waxaad kaga taamilo qaadataa nimankii Sool maxay ahaydeen intaasoo sanaargaar kaga taagnaa, ina Cambaashe, Faratoon, nimankaas oo hadda wax macnaha sharaf ay ku dhex leeyihiin aysan jirin. Waryaa afka ha ku qaateen nimankaas, maxay ahaydeen nimankan la yidhaahdo reer Afgooyaha. Waryaa reer Afgooye niman dad waxaan ku ogeyn adag. Annagu haddaad noo moodaysa inaan nahay dad maxay ahaydeen Harti keliya, Harti xaggana waa joogaa, labada dhinacba waa joognay, labada dadbana waa naqaanaa. Labada dad waxa adag dadka jooga Afgooye haddii la fiiriyo oo maxay ahayd odayaasha ka tala baxaan, oo ay caadaqaataha ka tala baxaan, oo ay horgalka ka tala baxaan, oo waxa maxay ahayd faataxaan kuu maraynaabay dadkaasi isticmaalaan. Wax la yidhahda faataxo, faataxaan kuu maray maandhow saan ha yeelin bay isticmaalaan. Waryaa faataxada aadba wada akhrisan kartaaye laal faataxadaada adeer ma rabe, taydaa marka soconaysa ha yidhahdo wiilka dhalinyarada ah. Waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay waa naqaanaa, ma aha nin noo cusub, ma aha ninaan maxay ahayd hore usoo aragnay weeye. Waxaan la yaabanahay weli dadka Xasan Xasan Xasanta ku haya. War Xasan inuu geeriyooday kasoo qaada, dhulkana inaa idinku eegdihiin Soomaaliya ay kasoo qaada. Nin waliba goofkiisa yarkaa ha difaacdo, reerkii reer ku duurada ha layska cesho. Baryaa Ilaahay yaqaana. Maxaa dowladda federaalka maxay sheegaysaa? Ninka doonaya inuu kala gooyo maxay ahaydeen maamulkiisii isaga uu lahaa Abgaal ahaanta oo u lahaa, oo maxay ahayd doonaya inuu kala jaro, uu reer khaasa ku dilo, war ninkaas maxaad ka sugaysaan? Soomaalida wax ka sugaysaa miyay waalan tahay? Ree aniga waa yaabanaha. Soomaali miyay falan taha?
Sagal, haddaan su-aal ku weydiiyo, Laasacaanoo tusaale haddaan usoo qaadanay Afgoy annagoo isbarbar dhigayna, waxaa leedahay shacabku ma aysan dhegaysan odayaasha iyo horgallada, macnihii dhagaxaan iyo xabad bay qaateen, ma arkaysa, macnihii muddo bil bay dagaalamayeen. Marka Afgooye looma baahna in odayaashu ay dhegaystaan.
Maya, waryaa waxaan kuu sheegayaa maxay ahayd ina Cambaashe halkuu deganaa? War Laascaano dhexdooda ma deganayn miyaa? Yaa ile ninka maxay ahayd 30-ka sano ninka Somaliland meesha ku hayay ee reer Laascaanood laayay ee kala gaabiyey ee haldoorkoodii cunay Mahad Cambaashu ahaa. Saa ma u ogtahay horta? Iska bataad afkood meesha jooga shishe, ninka buurta u saarnaa, buurta sayidka u saarnaa ee bartaas dadkooda haldoorkaa ku cunayay, waryaa Mahad Cambaashu ahaa. Waanad ogeeda galab bay ka saareen, waxay ka saareen soox bay ka saareen.